Maayarka iyo golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa qaybta qalliinka ee cisbitaalka Oodweyne ugu deeqay lacag dhan $3,000. Haddaba munaasabadda lacagtan lagula kala wareegayey oo ka dhacday gudaha cisbitaalka Oodweyne ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Oodweyne, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Daadmadheedh, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Faadumo Cali Madar oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Oslo ee waddanka Norway, iyo barisaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxa aynu halkan u joognaa dhismihii cusbitaalka qaybta qalliinka. Cusbitaalka runtii baahiyo badan buu lahaa, laakiin baahiyaha ugu weynaa ayuu ka mid ahaa dhismahani.
Kalena waxaan ugu baaqaynaa qurbajooga iyo qulquljooga iyo ganacsatadu waa inay ka qayb qaataan mashruuca ballaadhan ee laga hirgelinayo cusbitaalka Oodweyne, kaasoo u muhiim ah bulshada ku xayndaaban gobolka Daadmadheedh, faa'iido weyna ugu fadhiya.
Haddii aanu maamulka degmada Oodweyne nahay ee dowladda hoose, wixii aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno dhismaha cisbitaalka qolalka qalliinka loo samaynayo, waxaa guddoonsiin doona guddida maayirka oo kolley isaguna kelmaddiisa halkan ka odhan doona. Laakiin anagu maamul degmo ahaan wax badan baanu cisbitaalka ka qabanay, haddii ay nadaafadiisa tahay iyo haddii ay biyihiisa tahay. Maantana waxaanu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa.
Baahidan surgeryga qofkii xanuunsanaya ama gabadhiyo umuli weyday ilaa iyo gobol kale loo transportation loogu saaray ama la geynayo, aad baahi u jirtay bay ahayd. Aniga idinkala jooga maanta qurba joogga. Messagekan qurba joogga Oodweyne u dhashay ama danaynaya ama maalqabeenada gobolka u dhashay, kuwii wax ka bartay iskuulka Oodweyne wax ku bartay, waxaan u gudbinaya waxa weeye inay gacan weyn kasoo geystaan cusbitaalka iyo dhisidiisa guud ahaan, gaar ahaana qolka surgeryga ama maxay ahayto qalitaanka oo ah wax lagu soo kordhinayo cusbitaalka, baahi badanna loo qabay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan isbitaalkii imanno, howlaheenna aan ka tashanno, arrin muhiima oo aanan qiimihiisu cidiba qiyaasi karin, oo dee waxaa inoo sheegay tiirarka nolosha inuu ka mid yahay caafimaadka. Taasaan iskugu imanay. Haddaan xoogaa waan u mahad celinaynaa maayarka iyo golihiisa deegaanka inay bixiyeen intii karaana.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas hadal ka soo jeediyey maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Annagu runtii guddida dhismaha ka wadaya isuduwu maalin dhawaato waxay noo sheegeen in cisbitaalka Oodweyne laga dhisaya qaybtii qalliinka, maadaama baahi weyn u qabnay inaanu helno qalliinka fudud iyo qalliinka weynba meel adeeggaa lagu bixiyo aan hore u lahaa jirin gobolkan Daadmadheedh ama gaar ahaan cisbitaalku. Annagoo ogsoon baahida caafimaad aanu qabno, annagoo dareensan bulshada ku kala fog gobolkan Daadmadheedh, waxaanu runtii ku faraxnay markii la yidhi hooyo dambe oo uur leh oo lagu qalaya gobolladaasi ma jirayso, waxaa lagu qali doonaa insha Allah tacaala cisbitaalka gobolka Daadmadheedh. Waxaan anigii golahayguba go'aansannay inaannu ka qayb qaadanno. Maantana runtii waxaan kaga qayb qaadanaa $3,000 ugu horreeyey, kamana hari doonno insha Allah intuu cisbitaalkaasi howlihiisu dhammaanayaan.
Geesta kale waxa uu maayarku dhul laga dhisi doono jaamacad uu ku wareejiyey xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka mid ah qurbajoogta jaamacaddaas dhisi doonta. Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.